Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta cod duuduuba ku ansixiyey xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Fadhigan ay mudanayaashu xeerkaasi ku ansixinayeen waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali. Waxaa ka soo xaadiray fadhigan 53 mudane. Markii uu fadhigaasi furay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxauu mudanayaasha u soo jeediyey in ay ka doodaan xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, balse markii ay mikrofoonka qabsadeen xildhibaano ka mida golaha guurtidu ayaa waxay soo jeediyeen in si duuduuba lagu ansixiyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, ayaa waxa uu codgeliyey xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaanay u dhacday codaynta xeerkaasi sida tan.
Marka hore fadhigu waa inoo furan yahay. Waxaa inoo yaalla waynu haynaa xeerkii doorashooyinka ee ka yimi golaha wakiilada, doodiisii hala isqoro.
Xeer ka wanaagsan oo isaa uga soo shaqeeyeen ma aan arag. Markaa waxaan leedahay, waar aan sidiisaa ku sii dayno, sidiisaa haynagu dhaafo, dalkuna doorasho ha galo. In badan baynu rafannaye, waar dalku doorasho ha galo oo doorashada ayaan waxba innaga naylaga saarin. Xeer dib u dhacayna yaynaan inagu shaqo yaynaan ku milmin.
Haddaan xeerkan ka hadlo, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo maanta doorashooyinkii oo dhan iyo wixii la halmaala la yskaga dhigay hal buug oo manual ah oo shaqada lagu qabanayo, maadaamuu xeer 2-3 sannadood uu ku jiray golaha wakiilada iyo xaggan ka soo rafanayey, maanta waa u guulguurtida golaha ama aqalka sare baarlamaanku inuu 2 cisho gudahood ku soo gebagebeeyo. Marka xeerkuna aad buu u qurux badan yahay, wuu wanaagsan yahay. Waxyaalihii aanu markii horeba ka digtoonoona golaha wakiilada ayaa ka saaray iyagoo muddo dheer haystay. Markaa guurtida maanta waxaa u sharafa inay xeerka sidiisii ku sii daayaan si doorashooyinku u qabsoomaan. Ayaan anigu codsanayaa in sidaa lagu sii daayo.
Aad iyo aad buu xeerkani u wanaagsan yahay, si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey, maadaama in badan la sugayay inay dalka doorasho ka dhacdo. Waxaan soo jeedin lahaa in xeerkaa sidiisa loogu codeeyo si howlaha qaranka loogu qabto.
Baanka iga horreeye ka hadaliyaba, golaha wakiilada ayaa si fiican uga soo shaqeeyey, ka baaraan degay, waana xeer muhiimaddiisa leh, loo baahan yahay inuu si fiican oo dhaqso ah u dhaqan galo, in badanna soo jiitamayey. Marka waxaan soo jeedin lahaa, sida xildhibaanka iga horreeye soo jeediyaba, inaynu xeerkaa codgelinno isla maanta, sidiisaana ku ansixin.
Wixii turxaan ku jirayna waa laga saaray. Dalkuna iyo dadkuna aad buu ugu baahan yahay doorashada in la galana diyaar baynu u nahay oo kaabigayna soo saartay. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa in cod la geliyo oo sidiisaa lagu ansixiyo.
Waa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, in sidiisaa lagu sii daayo. Inta ogolay gacanta hala dejiyo gacmaha. Yaa diidan? Kooramku waxa weeyaan 53 xubnood baa fadhiya. Waxaa oggolaaday xeerka in sidiisaa lagu sii daayo 49 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, sidaasuu ku ansaxay.
Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay galaan fasax 45 casho ah oo ka bilaabmi doona maalinta berriya. Waa xusid.
Kalfadhigii 72aad maanta oo Salaasaa, bisha Oktoobar 6deeda 2020 buu waa inoo xidhan yahay. 45 casho ayaa fasaxu inoo yahay. Sidaa iyo salaamaad iyo farxad fiican iyo soo nooli kulante iyo isu soo noqod.
Waa xusid mudan, xeerkan ay duuduubka ku ansixiyeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka soo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland oo muddo badan iyagu rogrogayay, islamarkaasina soo ansixiyey. Xeerkan ayaa u gudbi doona madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si uu uga baaraan dego. Boqorre Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.